Waddankeenna tayuu leeyahay, beerooyinuu leeyahay. Haddii aan maanta aan dalkeenna aan miradha aan gashan lahayn, hanti aan gashan lahayn, maanta waxaa waa qof baahan ma jiri lahayn.
Halkan waa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu iibiyaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan cambaha, mooska iyo weliba tufaaxa oo ay dadku aad u jecel yihiin. Haddaba waxaa jira khudaar dalkeena ka soo baxa, laakiin marka aad fiiriso shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, intooda badani waxay aad u jecel yihiin khudaarta laga keena dibadda. Maxaa sababay? Qaar ka mida ganacsatada ka shaqeysa khudaarta noocyadeeda kala duwan ee aan la kulannay ayaan wax ka weydiin doonaa. Nala socda.
Wallaahi maasha Allah, dadka oo aad iyo aad u jecel dadka inay waddankooda wax soo saartaan, anigu waa ka mid ahay. Waxaana ka mid ahay xoogsatada oo meeshaan ka xoogsato. Waxaana jeclahay insha Allah waddankeena inuu sidaan si kasii qurux badan oo noqdo oo miraheeda iyo wax soo saar aan ku shaqaysano. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaan sidaan sida kasii qurux badan inaan sanadaha dambe iyo sanadkan si aan gaarnaba.
Waan gartay. Hadda adigu ganacsadaad ka mid tahay, bal dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga sida uu socdo, ma waxaad is leedahay dadku aad bay u jecel yihiin inay iibsadaan khudaarta aad adiga iibinayso?
Hadba kulle oo nin walba hamigiisa iyo niyadiisa waaye. Aniga niyo ahaanteeda hamigeyga waxaa waaye maasha Allah inaan ilaa heer sare ka gaaro haddii aan Ilaahay nafta igu gaarsiiyo aan jeclahay. Insha Allah dadka oo waxaa sheegtaa mirahan iyo micnaheeda aan fahamsanayn inaan waxaan jeclaa lahaa inay fahmaan ay soo doontaan, ay gacmo furan iyo weji furan, qalbi furan kusoo dhaweyno, ay wax inay iibsadaan. Idinkana kulle waxaan sheegnaa, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa baraha bulshada aad gelisiin oo dadkii aan fahamsanin xataa ay fahmaan ay soo doontaan. Ay dalka le waa dalka le inta xooggeeda dalka waaye. Waxaa ka mid hadda liin burtuqaalkan oo kale, cambaha oo kale, isbaandhayskan oo kale, dhangalowgan oo gabdhuhu aad u jecel yihiin oo kale, babayga oo kale, muuskan oo kale, nooc oo kale, canabka, kuwaas waa dibadda. Waxaanba kasii jeclaa lahaa inaan dibadda ka kaaftoonno dalkeena oo wax soo saarno.
Horta walaal, su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oona laga rabo in dadka ay ku baraarugsanaadaan. Waxaa waaye dadkeena waxay noqdeen shisheeye kalkaal. Waxaa waaye waddankii oo baahan ayaa waxaa arkaysaa oo baahi badan ay ka jirta, waxaa arkaysaa khayraad loo doonanayo dibadda. Waddankeenna tayuu leeyahay, beerooyinuu leeyahay. Haddii aan maanta aan dalkeenna aan miradha aan gashan lahayn, hanti aan gashan lahayn, maanta waxaa waaye qof baahan ma jiri lahayn. Waayo sababtoo ah dalka markuu wax soo saar uu leeyahay, dad maalgashan ay haystaan, shaqa yaridaa yaraanayso. Wax walbana waxaa keenaya in dhallinyarada ay dad dhacaan, waxaa keenaya shaqa la'aanta. Maanta aniga adiga hadda waxaa u baahannahay shaqa u baahannahay, shaqa abuur badan u baahannahay. Shaqa abuurka badan waxaa lagu heli karaa waxay tahay waxaa waaye dhallinyarada in la maalgeliyo. Hadda maanta beerooyin aan leenahay, beerihii sokorta lahaan jirnay, hadda dib u burbureen. Maanta haddii laakiin dib haween lagu samayn lahaa, maanta waddankeena qani u ahaan lahaan, waxaana ku jiri lahayn waddamada ugu horumarsan, sababtoo ah caalamka ma arkaysid waddan laga helaayo waddan bad iyo webi isku leh. Annagana khayraadkaasna waxaa ka mid ah webiyaa leenahay. Webiyaasha annaga waa leenahay, kama faa'iidaysano khayraadkeena, kama faa'iidaysano, dad kale aan nooga faa'iidaystaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa bulshada Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga taqaano inaan maanta waddankeena aaminno. Tahriib waxba nooma taraayo, inaan khayraadkeena aan soo saarno wax noo dhaama ma lahan.
May walaale, macnaha fikrad ahaanteedaan ka hadlo aniga sidaan aaminsanahay, annaka waxaan nahay dal muslim ah, midna Soomaali ah. Waxaan jecelnahay qudaarta dalkeenna in aad loo taageero, oo maadaama aan nahay dad innaka Waddani ah, waa in lagu dadaalaa dalkeenna qudaarta ka imaan dalagga soo go'aya, waa inaan si ixtiraam leh, nidaam leh loo hirgeliyaa oon isticmaalnaa. Sidaasaan fikrad saasaan aaminsanahay.
Dadka ka shaqeeya wax soo saarka khudaarta noocyadeeda kala duwan, iyaguna maxaad fariin u diri lahayd, maadaama iyagu inta badan ay ku mashquulsan yihiin wax soo saarka dalagga?
Aad iyo aadaan ugu taageeraya inay gacan xoog leh ka geystaan, ha ahaato barnaamij dal qofkii awoodaha, qof walba dhaqaalihiisa. Waxaan jeclaan lahaa dalkeena soo wax soo saarkiisa aad 100% in aad loo gacan saarto, saasaan jeclaan lahaa.
Iyadoo dalkeenna uu leeyahay kheyraad badan oo dabiici ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay isa soo tarayay shacabka ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay aad u jeclaysanayaan khudaarta noocyadeeda kala duwan ee laga keeno dibadda. Haddaba qaar ka mida dadkaasi oo aan la hadalnay goor sii horraysay waxay inoo sheegay inay aad ugu baaqayaan in inta badan shacabka iyo ganacsatada ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo hirgelin lahaa in si wadajira loo isticmaalo khudaarta noocyadeeda kala duwan, maadaama dalkeenna uu leeyahay kheyraad dabiici ah. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.